Waa naxay. Markaas war maxna islenaysaan Ciise masana Ciisuna hal dabeecad leeyahay Gadabursi wax fahma. Qol Ciisaa maad aragteen oo sideed qof oo gede nin sideed nin saaran yihiin? Maya. U fiirso ku qol xadle la yidhaaho, qolkiisa 10 islaamadoo daalan baa saaran. Ka la yidhaahdo ene caana Costa Ankar, 5 ilaa 8 hablood oo Maraykan iyo jooga Faransiiska saaran. Nimankaa ku yarba. Anu dagaalka Ciise waxaan ka faa'iideeyey nimankan Ciise nimankoogii Canfartu dhammaysayba totalba. Qabiilka Ciise la yidhaaho, ilma adeeryaal, niman daraatiina guurka badiya. Ciisow miidiyaha intaa dagaalka Samaroon ku socdo dumarunbaa ka buuxa Ciise. Bal qol kasta u fiirso haddaad been moodaysaan, qol kastoo Ciisaa teg, ninbaa soo furi, sideedda qof ee daaqadda saara waa dumar. Waxaa isweydiinayna rag Ciise may dhalinyartoodii wiilashii hadli lahaa, ma af Soomaaligeena aqoon, ma dumarkaa ku badan oo raggaa ku yar? Anigu waan ku wareeray. Waxaa isweydiiyey Ciise in la dagaalamayaa ma saddexdan qof iyo saddexdan wiil u baaba ka imika halka inooga miday Saylac oona tuunnahay, qol buu soo furan hadduu doono, sideed dumaraa la joogo. Annaguna dumar maba soo qabanaba. Annaga Gadabursiga hablaha yaga waxaaban u aragnaaba dee hadday qol soo kooraan inay yara ceeb tahay. Badyaabi iyagana siyaasadda qolalkooga dumarkaaba kula doodayaba. Habeen maandhow faahiyeen daawanayay maanta duhurkii, qol wuxuu saarnaa yar Ciisaa, toddoba hablood oo Ciisaa hareeraha ka fadhiya. Markaas 5 daqiiqo maxaa leedahay? Dee Xariirad waynu ka soo rarnay Gadabursidiyo. Hee, qof Gadabursiya Xariirad ma joogo, badeecad baa u daaran, war iskuma hayso. Xariirad bay odhanaysaa, haa, Gadabursigu waynu ka soo rarnay, allahuma astacaan, habaas baynu ka soo rarnay. 2 daqiiqo markay hadashana Faahiya leedahay, haa, inaad Faahiya hadal soo dhawow, reeduduba Xariirad degan baa tahe. Oh my God, dadkan ma maxashad bay cabaan sababta daba lahayd. Xariirad baa ka soo raray Gadabursi, qof Gadabursi ma joogaan. Markaa Ciise mentalitygood waad yaabaysaa. Markaa nimankaa reer Macoyde waxa leeyahay noolaada, laakiin reer Macoydeyow waxaan had wadaan rag soo dira. Haddii kale noo sheeg, hadday raggii dagaalkii Canfar ku dhammaadeen, dee in adeerow guursada Soomaalida kale si aad wiilal u dhashaan. Safiirkan tegaa Safiya Timadheer goosha iyo Faransiiska baad u tegi, sideed hablood buu daawanayaa daaqada u saaran. Ilma dubri horta Ciise, ilma dubri maxaa laga wadaa? Ciisow, ilma dubri maxaa u taqaanaan? Naagtii buu qoray tusoo kortaa ilma dubri soo dhawow. Ilma dubri waxay horta maxaad Casow sheega waa bal maxaad Casow, ilma dubri maxaa laga wadaa? Ciise isoo qora wixii maxaad Casow hoos joogo. Ma habrowdaag ba? War Ciise waa balaayo, waa ilma dubri Faransiis baan moodaya, ma habrowdaag baba? Markaasaa haado soo fadhiisatay ilma dubri, islaam buu ku leeyahay ilma dubri. War waa Ciisuhu waaba luuqad kale baa ku hadlaaba. Haado haado bay qoraysaa, haado iska waran noloshaa ugu jir kolbay soo. Marka kool bay soo galeen, raalli noqdo, kool bay soo galeen. Marka Ciise waxa leeyahay nimankaa horta waa reewowey. Nimankaa Ciise anu furlabaha waan wataa si gooniya, waa niman tola, laakiin furlabow awowayaasaan maaha sayn isku ogeyn. TikTok aanu dagaalkaa gelay bulshada wax badan baan ka bartay. Maxamed Case isku dhaqteen, Ciise iyo Maxamed Case isku aragti baa naga qaada. Maxamed Casena hablaha ku badan biriye, qabiilka Maxamed Case la dhahay miidiyaha jooga hablaha ku badan. Ma fahmin ilaa hadda xaaladda, ma fahmin, I don't know. Halka reeraha kale ee Makaahir iyo Habar Cafaan TikToka wiilashii habluhu way kala badan yihiin, laakiin Maxamed Case xoogaa inta TikToka soo gasho dumarkaa u badan. Lama odhan karo markaa Maxamed Case raggaa ku yar, laakiin miidiyaha laga hadlayaa fahansan. Ciisena sababta keenaysa inay habluhu ku bataan TikTok waa Jabuuti baan isla xadaarada oo la barto waxbarasho, habluhu iskuuladay galaan.
Iminka Soomaaliya oo kale habluhu wax ma bartaan. Dowladda Soomaaliya ama dee dhulkan Soomaalida xorta ilaa Etoobiya haddaad eegto, hablo wax ma baranayaan, jaamacada ma tegaan something. Sababtaasa loo yaaba islaan 80 jir oo Ciisa inay TikToka taqaano sida loo isticmaalo. Maamo 80 jir oo Hargeysa joogta ama Borama TikTok waxa kama garanayso. Waaba maamo 80 jir oo kula yaabaysaa. Marka xoogaa waxyaaba badan baa koos kareynaya. Waxaan usoo noqonayaa beelweyntii Dhulmahantii baa nawaalay. Dhulmahanti, alla ilaahu, maxaan anu reero badan bartay. Kuwa Dhulmahante la yidhaahdo Ilaahay dejiyey banka qiyaame, Khaatumo meel la yidhaahdo degan. Adduunkiiba Ilaahay wuxuu ka tusay Somaliland. Hadday maqlaan Samaroon baa Somaliland la dagaalamaya, maalintaa Samaroon baa la taageerayaa. Samaroonoo gala dagaalka, mujaahidiin baa tagay Awdal State, USB baynu isku nahay. Maalintan ka yara fadhiisanana Ciisaa lasoo taageerayaa. Ciiso mujaahidiin baa tihiin, Afar baad cunteen, Somaliland baa noloshooda waxa ku xidhan niman Isaaq la yidhahna babaan. War walaal Dhulmahantow, Sawdiga Daarood baan ahay, Sawdiga Laascaanood qabsaday, ma cabsi baa kugu jirta Isaaq wana ku yimaadaan? Waxaan had wadaan joojiya Dhulmahantow, cabsida iska saara. Maalinba Gadabursi oo saabtumaysaaba, haa Gadabursi Awdal State ha noolaato, subaxa dambana Ciisa la taageeraya. Iminka way daaleen, way xiiqeen. Ku qolka diin la yidhaaho tagay iminka wuxuu ku leeyahay waa ku daalay, labada reer isma laynayaan, labada reer waa diray, waa ku dhex daalay, waa iska teeraya. Marka Ciise iyo Gadabursi oo ku dhex waalaysan Soomaaliya, Ciisahan iyo Gadabursigan lagu sheegayo 40% way dhaleen. Waad ku dhex daalaysaan, waa ku dhex daalaysaan. Wacalaykum asalaam. Marka labadanna waxaa kusoo gabagabeynayaa Goosha iyo Fartuun Xaaji. Maalin dambe haddaad soo hadashaan oo TV-ga timaadaan oo tiraahaan Samaroon baanu caayana, siiba Goosha Samaroon, wiilkii xidigtu kaxaysay ee Seylac geysow, haddaan ku aragno adoo le Samaroon baan caayayaa, horgal baan noqon, birtaa laga aasay. Inamadii xidigtu ay kaxaysaa baan iska karlaanahay. Inamadii xidigtu ay soo saartay, Seylac ay geysay, ee xidigta la soo dameeshaaday, xeebaha ay soo tustay, ay ku tiri halkan waxaa dhahaa gurigii sokorta lagu dhisay Bahabel Eli, halkan Xaaji Diida ku aas, halkan Sheekh Ibraahim Sirici baa ku aas, baa mujaahidiin isku haysto. War wax mujaahidiinaatiin ma jirto. Fartuun Xaajina waanu naqaanaayo, Facebook ee dhex joogtay maalintii dhagaxa la tuurayay. Goosha Samaroodna qoriga waa isku sawiray bay lahayd. Wax mujaahidiin aad hablaha Gadabursuu sheeganaysaan ma jirto. Cid iniga aqbalaysa ma arag, daanu garan maayo. Wacalaykum asalaam. Soo ku dhaawada qofkan ila soo hadlayaaye ee igule inamada meesha ka qaad, maxaa khaldan walaal? Qofkan Xamdo wata bal soo qabso, soo qabso de walaal, bal hortaan soo qabtay isla Xamdi mee, bal kaale noo waran. Ma hadashaa inaad soo qabso doogasho? Ilaahu khayr ka dhig. Warigaar soo dhowow Xamda. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iska waran huun, ma fiican tahay?
Huun waa fiicane, nimankan ma midood walaalatiin?
Huuna maya, adu ner Samaroona ma tahay?
Haa.
Waad ii simantiin iyagii adigii iyo kubaana Samaroona baa idin ahay, walaashiin ba ahay. Laakiin mid inaan in yar kuu sheegtaa usoo qabsaday, qoraalkana kuugu soo qoray.
Samaroon yaa ka tahay? Iba sheeg inaad soo dhowow.
Aan walaa Makaahil ba ahay, Makaldheer ahay.
Haa, sii daa, ku soo inaad wixii talaa sax.
Waxaa rabaa inamada waa walaalaha aan garanaysaa.
Hee.
In la isku fogaadana waa ceeb. Maanta Isaaq iyo Ciise cadow inagu oon ku dhex jirna. Inaan inagu isku fogaanana ilo qurux badnaa weyne. Bini aadan way qaldameen. Qaladkoogana way garan karaan, wayna naga raalin karaan, raaligelin karaan. Anusa aaminsanahay. Laakiin inaan ku fududaana ma fiicne. Soomaalida hore u tiraahdaa gacantaada gubato gashaadaa la gashadaa. War inamada wayna la dhasheen, dhiiggeena leyn, waana walaalaheeni. De meelaha kale luuqa aynu isku tiitiidina, publicada inaga daayo, inamada meesha inooga qaad.
Halkee joogtaa inaad?
Booramaan joogaan adeer.
Haa, may gabadh fiican baad lahayd, soo dhow inaad wanaagsadii. Waa talo fiican inaad tiraaho cadow badan baynu leenahay, ummadeena inaynu iska cayno waa ceeb, laakiin ay Reera lama cay ayaan ku fahansiiye walaashay Xamda. Inagu reero halkan gede bulshada kuma kala qaadqaadin, laakiin labadan hablood taliya soo dhow gabadhan aan yara saxaya haa inaad soo dhow
Ma soconaa. Ma soconaa.
Kaa qaadna
taliya.
Waa qolaba bal weydii, iyadu waa qolaba bal gabadhan.
May, waa makaahil, waa makaahil, si fiican bay la hadashay.
Makaahiliya ka tahay.
Saxanaya waa makaleer inaad yara sug taliya ansaxa gabadha.
Dee iyada maxaa ka galay markaa howlahan?
Inaad tahay taliya gabadhu godob bulshada waa dhalinyarta qori dhagaxa tuuraysay mudgal adeer taliya inaga daa maalin ugu jawaab
Ceeb weeyaan adeer. Yaynaan iskala qaadqaadin dee, maxaa ka galaya, maxaa ka macnaa? Maxay tahay?
Horta taliya mudii gala.
Inamadu way nala dhasheen walaal.
Inaadeer ma naqaana gadabuursiyo anu reer baan ahay, waa inaad taa ogaataa inaadeer.
Inaad joogto. Horta taliya waan ku waa taliya waan ku siinaya caawa dhamad maqnayd sugaada ka dhargi meega yara taliya
Ceeb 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 ceeb
Haye, haye,
mudigal mudigal inaad horta Xamdi soo dhawow. Nimankan waa niman tolkeena ma haysano, laakiin waxa lagu haystaa basaasnimada labadaa nin caawa runta inta loo sheegaa laleeyahay war basaasnimada ummadda kala fadhiista dhalinyarteen iyo dhimatay.
Halkan maad ku dhex odhanaysaa marka adigu?
Ayaa Iyagu halkay naga soo caayeen? Mawsab bay naga caayeen, soo midiya naga soo caayeen.
Waa naga tuurnayo naagtaniyo miskiin baa tahay.
Waryaa, warba lama tuuree, bax adaa imka soo galay dhegeysanin deg adigu.
Tuur inaadeer naagtan waa waxa weeyaan reer baa soo diray oo habar cafan wey.
War naagtan Naagtan war naagtan waa lasoo diray, ku soco taliya.
Tuur diinteeda hoosta.
Taliya ku soco. Xaba sigaara shidanaya bal wixii update-inaysay wixii update-inaysay ku soco.
Tuur baloog weliba. Inaa reer hoostada Waxa weeyaan dadka noocan oo kalea lama dhegeysta moogta. Waxay see kaa dhigaysaa makaahiil iyo waxaas waa waxa weeye waa reexaamid wey.
War maya, ku soco, ku soco, ku soco.
War heedhe. Iyo dhakhtarkan ku jira gabadha.
Sii daa sii daa xaba sigaara Allaha ku caafiyo inaad dacaa waxa xanuunsanaya baad lahayd, Allaha ku caafiyo sax.
Waxa weeyaan
No ma xanuunkii fayraskii socdaa ku haya miyaa? Ma fayraskii baa ku helay?
Niyow may waxa la iga helay.
Ingiriiska.
Niyow may koofigii bay iga helaan moogta.
War COVID ma ahayd dee, xanuun yaroo Ingiriiska imika waxaa ka qarxay sidii COVIDka oo kale moogta yara saaxiibanaay maadhow ku dhaco madaxa ku xanuunaya, waxaan ku leeyahay garbuhuna waa ku xanuunaya, soo saas ma.
War inaadeer waxaa laabta aad ii xanuunaysa moogta. Midda kale
Ku soo inaad marka hadal badan hadli kari maysid markaas.
Maya inaadeer, waxa weeyaan dhibaatada jirta mataqaanaa dadkeenni waxa weeye waxay noqdeen dad calooshadu shaqaystayaala moogta. Qofku hadduu ka fikiro maanta inaadeer waxa uu cuno oo adiga xataa iminka maanta adigagama soconada ka waran haddaan $50 ku siisto naftaada inaadeer ilaah baa kugu dhaarshay ka war oon odhan waayo ma soconnaa naftiisu waxa weeye qiimo weyn bay leedahay. Waa nin walaalkaaya, waa nin tolkaaya, waa nin aad garanaysid, waa dhalinyartii Boorama waayo arag. Sidoo kale $100 haddaan siisto ummadeenna waxaas ka dhigay noocaas waa laaluushka, eexda, reernimo. Hadda iminka halkaas qol halkaasa barasaafka lagu caayay caawo dhan reernimaa loo caayay. Haddee Yunis Cismaannimaa loo caayay, Jibriyonisnimaa loo caayay, makaahilnimaa loo caayay. Meel loo socdo, meel laga socdo iyo wax la rabaan waan garan waayay.
Qolka yaa lahaa? Qolka yaa lahaa marka lagu caayayo? Qolka yaa lahaa?
Garawaadhiila lahaa inaadeer.
Ah, maya.
Intan halkan joogtay unbaa joogtay moogta.
maya, ku soco, ku soco. Annaga kanaan ugu filan, annaga kuwanaan ugu filan tuugta wixii meelaha kasoo baxay kasoo baxaan bisada noqonaya.
Marka idinku eeg, fiiriya, eeg eeg, ma soconaa adiga iyo wiilkaa reer Nuur Gadabursi idinkaa ugu badan runtii, idinkaana dayacay Gadabursi marka runta laga hadlo. Inaadeerow Gadabursiga waxaad awoodaan inaad tarbiyadaysaan isla markaana aad mataqaanaa idib aad u yeeshaan, isla markaana reeraha yaryar waxaad awoodaan inay ka shaqeeyaan guryaha iyo suuqa iyo baradhada iyo waxyaala saas. Maxaa idin waalay dadkan ina adeer? Waa in idib loo yeelaa ina adeer ma soconaayo. Haddii kale mustaqbalka waxa ay noqonaynaa isla dadkaa yaryar baynu u ekaanaynaa in adeer. Wallaahi anu talooyin badan waan bixiyey, hoos baan wax ugu sheegay.
Horta taliyow hal mid baan kaa siinaya.
Kor baan wax ugu sheegay in adeer.
Horta anigu caawa qolkan dee waayo furnaa anigana kolleyda dabeecaddeeda anoo shakhsiyan Ha, anigu wixii aan arkay ka jawaabaa moogta.
Maryana ku salaaminaa.
Kolley baryahanba dee haddii qolka imika leifad ku jirto xogta waa kusoo gaaraysaa taliya moogta. Annaga waqti xaadirkan waxyaabo badan baanu qiimeynaynaa moogta. Waa saad sheegtay, ninka haddii aad qaato uu noqdo sida dhilooyinka lacag la siiyo. Holland yaa tegay? Holland waddanka la idhaha waxaan arkaya xitaa ku Holland dhalooyinka islaamaha lagu kareeya ka shaqeeyo xitaa nimankan taageeri yar Holland joogo.
Kii ceebtiri, kii ceebtiri.
Dhalooyinka dhilaha, dhalooyinka dhalaha isagoo dhilooyinka lagu kareeyo Holland.
Ha, weliba kaasi caqli kuma jiro soo moogid in adeer.
Dowladda waddan Yurub yaare.
Kiiyoo taageeraya maanta waa dhegeysanayay. Waan yaabay, war mucjisadan xitaa makiin meelaha dhilooyinka sharmuutooyinka isku kareeyaan ka shaqaynayay ee meelaha muraayadaha ilaalinayay baa rabaa inuu nimanka difaaco oo basaas ku faanayna waan arkaya, basaas ku faanay oo le dowladdan la shaqeeya, meesha dhilooyinka ka shaqeynaya, islaamaha isqaaqaawiya meelaha lagu kareeya mugta.
Wuxuu yidhaahdaa weliba intuu mataqaanaa qolalka soo qabsado, wuxuu yidhaa mataqaanaa ma socono, anigu 3 cisho ka hor maanan idiin sheegin, bil ka hor maanan idiin sheegin. Weligaa maad maqasho qof ku faanaya basaas baan?
Maka dhilooyinka ilaaliya soo maa?
Wuxuu kuleeyahay, eeg fiiri, markaad basaas tahay caalamka lama sheego.
Iminkaba gada bursiyow kii soo xanaaqa waxaad u bixinaysaa ninka dhilooyinka walwaayo ilaaliya mogta. Annagu hadda qof manu magacaabin, reer manu sheegin, laakiin kuwa dhilooyinka ilaaliya kii iidku soo gaadha halkaas ka garanaysaa ku socda. Adiga taliya waa la dheer ku fahma.
Maya inaadeer, anu waxaan nacay, wallaahi bilaahi tallaahi, iminka qolkaa waan dhegaysanaya caawa dhan oo waan iska xanuunsanayo, dhakhtar baan ku jiraa moogta, private baan iska jiray, dhagaha sameecadeydii dhag halkan, dawooyinkaygii waxaygii caawa dhan tuumbaraac baan socday. Waxaa lagu faanayaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar. Eeg ee fiiri, waa basaas. Eeg hadday dhegeyso, waxaa lagu faanayaa Daahir Rayaale waa basaas. Hadda waa siday isagii ku sheegayaan moogta, Maxamed Cali waa basaas. Annaga maxaa noo diidaya basaasnimada? Bointigoodu waa sidaas.
Masaas caawa dhan lahayaan kuwii.
Dee bointiga ay ku doodayaan, eeg fiiri, gadabursi baa tahay soo maaha? Gadabursinimada lagaama xiga soo maaha dadka?
Horta taliya, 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 Ilaahay ka boqo, ma waxay lahaayeen?
xataa dadkan eeg fiiri, eeg Fiiri inaadeen dhegeyso, xataa dadkan hadday basaasiin xataa yihiinba, kaba soo qaadba, adigu maad weyday dariiq kale oo aan basaasnimo ahayn oo aad ii sheeg adigu aad marto.
ku shaqaysato Ku shaqaysato.
Haa, adduunyada taalanti baa la keenaa. Qofkan waa walaalka, waa tolka, waa kula dhashay, waa qof gadabursiya, waa qof ina Sheekh Samaroona maaha soo raac oo niman la yaqaano waxay galaan iyo waxay gudaan. Okay, nimankii basaasiin baad ku eedaysay soo maaha? Adigu basaas ha noqonine, do another style job inaadeer, wax kala samee, tolka u hormood, iyakaa kugu dayanaya xataa soo mogid, wax khayr la hadaad samaysa soo mogid ya marka dhibta jirto.
Anaa haddaba sheeko Sheekaan kuwa hayaa, sheekada jirtaan kuu sheeg, taliya.
Sida.
Horta niow reerka orodka Samaro waa niman aqli badan. Mar waxa yara dhegeysanayay wiil ay islaamo khashaafadu iibiyey, soo mataqaanid dumarka gadabursada qurbaa jooga? Wiil qaadhaan loo ururiyey, wiil qaadhaan loo ururiyey, soo ma garanay sidoo gadabursigu dumarku ay halkan ku cibaamadeen oo Khashaafadiyo koofiyado xidhiya loo iibiyey, kaa qolkiisaan daawanayay mogta.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Nin baa ka hadlaya Habar Yuusufa, hadal cajiib uu yidhi. Reere aan mas-uuliyadda qaadi karin baa mas-uuliyad loo dhiibay udhaa mogta, inkastoo de isagu yara dul xuriyo mas-uuliyad loo dhiibay ma jiraan mogta. Anyway, horta halkan ani waxay igu yimid waa kaa dabageen caawa riyaal halkan igu yimid mogta, wuxuu soo qoray.
Sawaayada. Waa gartay, waa gartay inaan argasa. Xanuunkii waa iga
Sabaayadda waxa loo yaqaano mataqaana anaga waddankan aan joogna hadda?
Way.
Jajabada loo yaqaano.
Sawaayada waa qofka isrhorgaba uu badan lahay meel aan u socon weynin.
Maya, anagu jajabada sabaayadaan idhahnaa mogta, meelo badan oo lagu cunaa jire. Markaa sabaayadaas no ninka waa balaaya sabaayadda halkaa ka daa, halkaa ka daa, ka daa.
Maya, daaruhu waxay ugu yeedhaan iyakaan waa ka maqal.
Hay leexinin anyway, haa, anu magaca u aqaanaa sheegaya saaxiibkay. Ninka abtigan oo riyaala yimid halkan mogta, commentiga wuxuu igu soo qoray haa, waxa laga xun yahay waa Habar Cafaan mogta. Arday aqligaaga si fiican u dhegeyso. Waxa ii yimid Deeriye, wuxuu ii soo qoray Habar Cafaan baa laga xun yahay. Hadda halkaa laba sawir baa saaran soo maa, yarba Habar Cabdallah, yar Reexaamuda, cid qabiiladooda cayda ma jirto mogta. Annagu waxaan nahay Cafaan Ciise bay soo qorqoraya caawada.
Dee markii hore TikTok imka nimankan cabaadaya ee diinta
Damaa ku dhamay dhegeyso, aan kuu dhamay dhegeyso. Riyaalo 40 iyo 50 jira ayaa soo qoraya Habar Cafaan baad necabtiin. 55 sano ka hor magaca Habar Cafaan ma jirin.
Waxaa sameeyey nin Jibriil Yoniso, 94 kii baa la sameeyey Habar Cafaanta. Magaalada Boorama joogo, caqli baan lahaa.
Bal 50 jir, bal 50 jir ilaa nin Subeer Samaroon necab tahay oo nin Yuusuf Samaroon iga difaacaya ka hor.
Maya, waa caqli xumo, waa caqli xumo. Waxa weeyaan waa caqli xumo aada u xun weeye.
Waa caqli xumo soo maaha waxyaabo xitaa waxaa
Horta
Anyway, ha waa kasoo noqonaya, bal ku soco halkii kaliya dabageeya nimanka no taliyo.
Maya, inaad erag fiiri.
Taliyo laa waa garaac taliyo. Ha ku fogaan laakiin reerka daan ku fogaan.
Maya, inaad May, inaadeer, may. Anigu horta mid fiiri, anigu waxaan ahay dadka maskaxda ka xorta ah, may fahante? Mobilkayga anaa iskale, meeshan waan soo galaa, waxaan ka dhiibtaa afkaaraan ka dhiibtaa, wixii markaa ila khaldanaadana waxaan idhahdaa waxaas waa khalad.